Waa 55 guuradii maalintii xorriyadda koonfurta Soomaaliya iyo midoogii gobollada waqooyi. Magaalada Melbourne ayaan laga xusin qiimaha maalintaasi ay u leedahay Soomaalida. Waxaa laakiin maalintan u dabaaldegay nin Australiyaan ahi oo dhex degan xaafadda ay ku badan yihiin Soomaalida.
I put a Somali flag and put it up on Somali National Day.
Waa arrin la yaab leh. Annagoo Soomaali ah xataa maanu dabaaldegin, laakiin asagu markuu ogaaday bishii 1-dii Julay, uu fiiriyey timetablekii, calankiibuu la soo boodo surto.
Waxaana uu calanka Soomaaliga ah si maamuus leh u suray dhakada sare ee aqalkiisa, iyadoo aad ka arki kartid jiho walba oo aad kaga timaado. Qiyaastii ilaa iyo 5 mitir ayuuna sare uga qaaday gurigiisa, taas oo indhahaagu ay soo jiidan karaan marka aad marto waddadaasi. Waxaana aad isweydiinaysaa, Soomaali dhab ah miyaa talow deggan halkan? Laakiin waa Mark oo Soomaali jacaylkiisa arrintan u bareeray.
I'm very glad to share with you your independence. 1st of July, stand with you and mark the day of Somalia.
8-dii sane ugu dambeysay gurigan ku yaala xaafadda Heidelberg, oona ka mid ah xaafadaha Soomaalidu ay ugu badan yihiin magaalada Melbourne ee dalkan Australia, ayaa ninkan Australiyaanka ahi waxa uu gurigiisa saqafka sare uu suraa calanka Soomaaliya oo aada u qurux badan, iyadoo uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in xaafadan uu kusoo dhoweeyo Soomaalida tirada badan ee soo degtay.
Xaafaddan waxaan degnaay ilaa 15, 16 years. Maalin maalmaha ka mid anoo meeshaan maray waxaan arkay calanka Soomaaliya oo meesha taa oo suran. Markaasaa u soo noqday, waxaan is yidhi xaafadda waxaa soo degtay safaaradda Soomaaliya soo degtay. Markaasaan meesha soo marayaan guriga ku wargaraacay. Markaasaan weydiiyey, markaasuu yidhi, "Warniyo, aniga waxaan ahay nin Australian, laakiin waxaan u suubiyey maadaama oo Soomaalida xaafaddu ay ku badan tahay si aan ugu soo dhoweeyo oon magaceeday aan dhaho welcome aan ku dhaho xaafadda Heidelberg."
Baafo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay meesha inaad timaado. Saaxiibka Ibraahim aad buu u mahadsan yahay fursadan qiimaha badan ee uu soo qabanqaabiyey. Mahad gaara waxaa mudan Mr Mark oo calanka Soomaaliyeed maalin kasta oo 1-da mataqaana July ama 1-da Luuliya saara mataqaana gurigiisa, ilaa usbuucuna uu u saaraad calankii mataqaana buluuga ahaa. Soomaalida xaafadan degani way wada og tahay. Waxaanu u haynaa qalbi wanaag iyo ixtiraam.
Waxaan sidoo kale aan la kulmay qaar ka mid ah dadka jaarka la ah Mark. Gurigiisa ugu horeeya ee dhanka midig deriska waxaa la ah haweenay lagu magacaabo Maama Xabiiba iyo qoyskeeda, waxaana iiga waramaysaa deris wanaaggiisa Soomaalida.
Dareenkay eedaan fayley hartugun hay dhawaay. Inta markii ana kooy Soomaalidan ka mid ahay u dhahay aniga calanka markii ana arigay aniba sagoone en qiiroday naftay baa ma aragtay qalbigay dhon iska qasmi.
Nin caddaan ah oo ajanabi ah oo aan Soomaali xataa aqoonin arkinna ayaa calankii surtay. Marka arrintan waxay tahay waa arrin dhiirigelin ah in qof walboo Soomaaliya uu ku cimri qaato.
Because 55 sano ka hor xuriyad annaga aan qaadanay, maanta annagii oo Soomaali ah oo Soomaalinimo ku dhalanay oona war aana u haynin calanka annaga Soomaaliya inay 1-da Luuliya ay jirto, dhigtale aan ka maqlo ama telefishinada aan ka fiirsano. Haddana nin Australiyaana calankii surtay xalay markii la ii sheegay, fantastic ay igu noqotay, waxa ani aan la yaabay noqotay.
I hope peace comes to your land again.
Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, xaafadda Heidelberg, magaalada Melbourne.